Gudoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Faarax Cabdi Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xisbiga Wadani, isagoo sheegay inuu degmadaasi ka wado kala qaybin bulsho.
Shirkan jaraa'id waxaanu qabtay waa war-saxaafadeedkii ku saabsanaa amarka joojinta ee koob lagusheega xisbiga Wadani ka abaabulayay degmada Ceelafweyn. Nuxurku waa midkaa. 31-kii waxa weeyaan bisha saddexaad 2024 ayaa xubno xisbiga Wadani ah, ninkaa loo garan og yahay Tadhase, tiimuu hogaaminayo oo waxa weeye baa Ceelafweyn yimi. Nidaam baa dee Ceelafweyn ka jira, nidaam allaala nidaam ay soo mareen iyadoo aanay jirin bay dhallinyaradii qayb ka mid ah waxa weeyaan wax u qaybiyeen adeeg agab aan badnayn oo garamaan ah oo dhinac ka mida Ceelafweyn A iyo B. Markay tahay, annagu waxaanu doonaynaa Ceelafweyn oo A iyo B, laakiin Ceelafweyn oo A keliya wax la siiyo ama B wax la siiyo, waxa weeyaan arrintaasi waxay nagu tahay mas-uuliyaddaana na faraysa, waxa weeyaan sax nooma aha. Markaanu asbaab badan qiimaynay, waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan waa joojinay aanu. Dhammaan madaxda waxa weeyaan ogta kulehina waajibaadkeeda ayay haddii Alla idmo ay ka gudanaysaa. Hawshaas iyadu saasay ku dhammaatay. Laba kelmadood baan marka halkan ka dirayaayo dhalinyarada Ceelafweyn. Waxaan leenahay, waxalaale wixii wanaaga waxaanu rabnaa inaanu idiin soo jiidno. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana wasiirkeeda waxa weeyaan Professor Cabdirasaaq Cumar Faarax waxa uu isbeddel weyn weyn oo xawli leh ayaa uu dhalinyarta wax weyn buu la rajaynayaa. Laba nooc ba inuu jiheeyo: kow, xagga xirfadaha oo meel kastoo ay la gasho qayb ka mida xirfadaha, qayb ka mida waxa weeyaan kubadda, ciyaaraha kala duwan, ama kubad ha noqoto ama basket ha noqoto ama nooc allaala nooca doonto ha noqoto ama feerfeer ha noqoto. Ma arkaysaa? Marka Ceelafweyn wax weyn baa u soo socdo aanu ognahay, bishaaro weyn baanu idiin ognahay. Ceelafweyn waxay u baahan tahay waxaa loo yaqaano nabad bay u baahan tahay. Inta aanan ka bixin qoladaa Wadani ee igu sawirta, qolyaha noola yimi igu sawirta ee uu tiimka xubnaha xisbiga Wadani uu hogaamiyo Tadhase ee ku caanbaxay sawirka igu sawirta, waxba kale odhan maayo. Waxaan kula talin lahaa, war adeegyada dadka masaakiinta waxa weeyaan ha shuush ha gelinina. Balligubadlaanu arkayno cisbitaalkii baa Tadhasoo shuush gelisay. Ceelafweyn baanu ku arkaynayo iyadoo aan ciyaaraba ku habboonayn ayaad ciyaaro iyo waxa weeye kala qaybin noola timi. Waxa weeyaan walaal, haddii lagu yidhi xogeeye ciyaaraha tahayna, walaal maalintaada sug. Waxa weeyaan nidaam baa maamula. Waxay leedahay gobol markaad soo gelayso isudu buu leeyahay, degmo markaad soo gelayso guddoomiye ciyaareed buu leeyahay, waxa weeyaan caasimadda wasiirkii baa jooga. Yani walaal nidaam baa jira, waktigaaga la sug. Haddii lagu yidhi xogeeye ciyaareed baa tahay. Ninka kale saaxiibkiisa la yidhaahdo isbitaallada, ninkan isna aada uga hadla aalaaba, Dhamme Sidiiq Dhamme, isna waa u naseexaynayaadoo waxaan isagana arkayay isagoo le keliyaha cisbitaalka Hargeysa adeegaasuu dadka lacag kaga dhigay oo cisbitaalkuna beeniyey markii dambe. War adeegyada noocaas ee dadka masaakiinta ay ka naxayaan yaan siyaasad laga dayn. Kuma jirto halkaa, kuma jirto, waa didin baa ku jirta in dadku waxa weeyaan kalsooni darro idinka qaadaa ku jirta. Arrimaha noocaasa la iska ilaaliyaan idin. Balligubadle u dambeysay agada Balligubadle maanta hooyada joogtaa waxay aamini kartaa cisbitaalka Balligubadle inaanu ahayn mid la isku hadlayn karo, waayo dareen yar oo ama dhaca ama aan dhicinba ayaa la buunbuuniyey oo Tadhasood buunbuunisay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo laguma umulsiin kare, Hargeysa ha la geeyo. Ha la ilaaliyo sumcadda meelaha adeega, ha la ilaaliyo cisbitaallada ay u mudan yihiin, ha la ilaaliyo cisbitaallada, waxbarashada, tan kale dhallinyarada. Waa dhise iyo dumiye iyo iftiimiye. Iftiimiyuhu waa ka ugu fiican.
Waa ka intuu u yimaado mas-uulkay khusayso yidhahdo: "Mas-uul, waxan iyo waxanaa khaldana, xafiiskaaga hagaaji," ee aanay arkay maqlay ahayn. Dhisuhuna waxa weeyaan sidaas si la mid ah, waxa weye arrimaha u kala soocan iyo xaaladaha oo cilmixaalku fahamsan yahay. Cilmixaalka Ceel Afweyn Tadhase iyadoon fahamsanayn inuu ciyaaraan ka qabanayaa gef bay ahayd. Markaan leeyahay cilmixaalka, waxaan uga jeedaa Ilaahay nebigiisii Muuse ayuu Fircoon markuu u soo diray wuxuu ku yidhi: "Idhab ilaa Fircawna innahu daqaa." Fircoon u tag baa Muuse lagu yidhi, waa xadgudbay oo ninkaasi waa nin xadgudbay. Ilaahay wuxuu u sheegay cilmi xaalka uu ku sugan yahay waxa weeyaan Fircoon inuu yahay mid xadgudbay. Walbal xaalka Ceelafweyn ma nabad bay ku sugan tahay miyay waxa weeyaan ma nabaddarray ku sugan tahay? Waxa weeyaan dee adigoo aan fahamsanayn dee laablakacaasi, walaalle Master Tadhase, arrinkaasi waa arrin waxa weeyaan qalada. Iskana ilaali waxyaabaha noocaas. Weliba xaaladda Ceelafweyn haddaanad qofka aan wax ku darsanayn xaalad maaha, waa xaalad si yar oo sahlan waxa weeyaan u isaarmi karaysa. Kelmad baa isaari karaysa oo 20 qof ku dhiman karaysaa. Waa kaaga digaynaa maanta ka bacdi yaanay dhicin wax intervention ah oo waxa weeyaan degmada Ceelafweyn xaaladeeda oo xasaasiya awgeed oo qarankoo dhami u dadaalayo oo shuwaal ka bacdi nabadeeda u dambeysay loo ballansan yahay. Waxa weeyaan halkaa ha ka dayin siyaasadda adiga iyo tiimkaaga toonna. Taasi waa taa, meel adag baanu ka taagannahay. Nolosha aadamigu nabadday daba joogtaa. Dhalinyarada Ceelafweyn waanu jecelnahay annagu, waxaanu doonaynaa A iyo B oo wada jira, dhalinyarada Ceelafweyn oo wada jira, laakiin dooni mayno A oo keliya in cirkaa la mariyo, Bna hoos loo dhigo. Maya, ma doonayno. Haa, go'aan maamul buu ahaa go'aankaanu qaadanay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay, waxaanu u soo wadnaa kow dhalinyarta Ceelafweyn inaan naadiyo samayno, naadiyo akhlaaqiyaadkoodu sarreeyo oo xirfad leh oo tilmaaman oo Ceelafweyn halkii kaga jiri jirtay ciyaaraha kuwo waxa weeyaan soo celiya oo nabadgelyada ka shaqeeya, isdhexgalka ka shaqeeya. Waxa weeyaan wax allaalayo adeeg kasta oo suuragala oo aanu la qaban karnona waxa weeyaan waa diyaar baanu ula nahay aanu in allaala inta karaankayaga dhalinyarada Ceelafweyn. Waxaan u rajaynayaa sanadka Ramadaanta ramadaanteeda Ceelafweyn, waxaan u rajaynayaa iyadoo uu ka jiro nidaam xasiloon, bulsho isdhex gashay, waxaasoo aan dib inoogu soo noqonin haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu khayrka kiisa wanaagsan inoo qadaro guud ahaanba jamhuuriyadoo dhan.